Isku day shaqada 90% inaa iska yareyso. Hadda nin siyaasiya diet ma sixi karo. Subaxiisoo kacaa, buuquu galaa, ama dabaal aad, ama asxaab la sheekayso, ama film fiirso, ama quraan daaro, ama storage mode wuu store gareynaya. Waa dadka ganacsatada yaryar, waa dadka ganacsatada dhexe. Waxaa imaanaya marka cudurba cudur ayuu ku jiraa. Hadduu ganacsadiya maanta dhan wuxuu ku jiraa badeecadan la gaday, badeecadana dhuntay, tana yeeshay, complaining, customerkana complain gareeyay, ganacsiga hoos u dhacay, ganacsiga kor u kacay. Yani mar walba waxaa waaye daily life stress waxa la yirahda ku jiraan. Daily stresskaas marka waxaa kacayo hormoonkoodii cortisolka. Cortisolka markuu kaco, marka jirkeena sidiisaba wuxuu u baahan waxa la yiraahdo life balance. Jirkeena wuxuu u baahan afar qodob, ama ganacsada ah ama qof caadi ah: waa inaa hurdo fiican seexataa, waa inaa cunto fiican cuntaa, waa inaa dhaqdhaqaaq la imaataa, jimicsataa ama socotaa, waana inaa stresska iska dejisaa. Timadaadasha imaanaysa, timadaadasha qofkii heer wuxuu gaaraa shaqadii uu ku raaxaysanayay, lacagta fiican uu ka helayay. Lacag kasta oo qofka shaqada ka helo ama ganacsiga ka helo ama siyaasi ku helo ama campaign ka helo, ama lacagtaas waxay ku baxaysaa caafimaadkiisa.